Waxa weeye, maasha Allah, wayna salaamay Shabeelle. Waa arrin aad u wanaagsan. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu sameeyey tanaasulaad fara badan. Tanaasulkii unbay kana ka mid yahay mar hadduu isugu yeedhay, maadaama uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay oo maamul goboleedaduna ay dowladda dhexe hoos tagaan. Aad buu maxaadanay aan usoo dhawaynaynaa. Waxaana leenahay madaxweynaha, nin weyn buu waraaba cunaa, adiga ayaa dul qaatay mudane madaxweyne inaad dadkaaga isugu yeedho oo wada tashigii heshiiskii 17-kii la sameeyey uu hirgalo ee doorashada dadban. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa madaxweynahana, waan ugu hambalyaynaynaa.
Waa gartay. Shirkan hadda maxaa laga filan karaa ay kula tahay gabagabadiisa haddii uu qabsoomo?
Shirkan waxaa laga filan karaa waxa weeyaan waxyaabaha yaryar ee jira ee la kala tabanayo, mar haddii la ishor fadhiisto arrintaasi way dhammaanaysaa oo xal baa ka imanaya.
Waxaa ku qoran warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha in 3 maalin shirkan uu soconayo, 1da Febraayo, 2da ilaa iyo 3da. Dhammaan khilaafyada iyo waxyaabaha ku horgudban hirgelinta doorashada ma kula tahay 3 maalin lagu soo gabagabeyn karo, waxaa looga gaari karo?
3 maalmood way badan tahay. 24 saac gudahooga hadday ishor fadhiistaan, dadku maaha ajaanib, looma kala sheekaynayo, waa madaxdii Soomaaliyeed. Walaal iyo walaal baa wax lagu leeyahay. Waxaan anigu aan leeyahay saddexdaas maalmood ee la sheegayo iyo ka yarba arrintu way ku dhammaanaysaa.
Maxay kula tahay, mudane xildhibaan, oo loogu baahday in mar kale shirka la isugu yimaado oo doorashadii hore looga heshiiyey mar kale dib la isugu soo laabto?
Waxay ila tahay aniga haddii aan ka hadlo fikirkayga, waxa weeyaan ijiidaan ku jiidajeeya dhaalis weeyaan. Idinkuba inagama dhagayareedina, waxaa tin warfaafinta, waxaa tin miidyihii, weliba Shabeelle waxa weeyaan dadka rusheega baad ka mid tihiin. Intay soo socotay waad la socotaan iyo say wax u jiitamayeen. Haddii la isku yimaado, la ishor fadhiisto, yacni waxa dhammaanaya waxyaabaha yara la tabanayo. Dee dowladdii waa wadda, xukuumaddii baa daadahaynaysa doorashadii, madaxweynihii baa diyaar oo mar walba tanaasulaadka samaynaya. Marka waxa weeyaan way dhammaanaysaa markay ishor fadhiistaan. Dadku dad loo kala turjumaya mahayna, waa madaxdii Soomaaliya weeya, waa madaxweynihii oo haya maxaadanay astaanta qaranka ah iyo maamul goboleedadii oo ah dowladda dhexe dadkii imaan dhex maxaadanay hoos tegayey oo raggii Soomaaliyeed ee taladu shalayba ka gooday ee November ku gaadhay, maxaadanay Sebtembar ku gaadhay 17-keedii soo saaray sharcigan, halkii ay ka soo sameeyeen unbaa maantana ay tegayaan. Waayo Dhuuso Mareeb waa saddexdii shir ee hore meeshii lagu qabtay, 301 bay ka dhigeen, afar goobood bay ka dhigeen. Xamar markay yimaadeenna iyagunbaa laba gooboodna ka dhigay, maxaadanay 101na dadka ka dhigay. Maadaama intaasba iyagu ay sameeyeen iyagoo wada jira, madaxweynaha iyo iyagoo isla jira, haddana iyagoo wada jira unbay wixii yaraa ee jira dhammaynayaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaah.
Waa gartay. Haddii halkaas aan kaga gudubno arrinta shirka, waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qalinka ku duugay in gobolka Banaadir matalaad ahaan aqalka sare ay ugu yeeshaan 13 kursi. Waxaa tahay xildhibaan ka soo jeeda gobolada waqooyi oo Somaliland loo garan ogyahay. Sideed u aragtaa, xildhibaan Caasho Koos, saxiixa madaxweynaha ee 13 kursi?
Horta marka horeysa waxaan u hambalyaynayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo lahaa hindisihii markii horena baarlamaanka 6dii bishii lixaad, maalinkii uu baarlamaanka noo furaayay 2020-ka, in uu baarlamaanka ka codsaday in la siiyo matalaada gobolka Banaadir. Annaguna haddaan nahay golaha shacabka oo aan xubin ka mid ahaa, in aan samaynay mooshin aan diyaarinay oo aan ka wada saxiixnay xildhibaanada kuna ansixinay cod aqlabiyad leh in la siiyo 13 xubnood oo u matala gobolka Banaadir aqalka sare. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, maalintii aan samaynay qaraarka waxay soo raagaa khayrka ku jiraa, aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Walaalaha iyaga 3 milyana ee ku nool gobolka Banaadirna waxa weeyaan matalaada inay wax ku yeeshaan oo ay aqalka sare wax ku yeeshaan waxa weeyaan waa arrin sideedaba bannaan, waayo gobolka Banaadir wuxuu ka tirsan yahay 17-ka gobol, 18-ka gobol ee Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Waa hooyadii Soomaaliya weeyaan. Waa meesha keliya dowladda federaalka ee timaadaaba ay fadhiisato ee cashuuraheeda lagu masruufo ee wax looga qaado gobolka Banaadir. Intii ay ka maqnaayeenna xaqdarra uga maqnaayeen. Haddana waxaan leenahay mudane madaxweyne, hindiseega adigaa lahaa, waayo waad ku dhalatay.
Oo xuduntaadii baa ku maxadanay ku duugan, waxbaad ku soo baratay, madaxweynihii jamhuuriyaddaad u noqotay. Waxaan leenahay hambalyo, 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 mudane madaxweyne. Waxaan kalena hambalyo u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar, oo aan leeyahay mudane guddoomiye, adna waxaad ku guulaysatay maadaama adoo jooga 13 kursi oo matalaya gobolka Banaadir ay heleen, taasaad ku guulaysatay, un hambalyo kuu leenahay. Waxaan kalena hambalyo u dirayaa golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoonkoogiyo xubnaha xildhibaanada oo arrintii ay ka shaqeeyeen meedhalkeedii maanta haya, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhuftay saxeexiisii. Insha Allahna baarlamaanka 11aad aqalkiisa sare 13 xubnood oo Banaadir matalaya ayaa ku jira.
Xildhibaana, dadku waxay isweydiinayaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ay wada saxiixdeen dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ma ku jirin arrintan matalaadda? Soo hadde ka hor imaamayso heshiiskii Dhuusamareeb iyo Muqdisho gabagabadiisa lagu soo gaaray 13-kan kursi oo aan ku caddeen warqaddii lasoo saaray lagu heshiiyey?
Waxay ka hor imanaysaa haba yaraatee ma jirto. 13-ka kursi way ka horreysay, qaraar baarlamentariana lagu soo saaray, madaxweynaha jamhuuriyadda hortiisa iga taallay. Arrimihii siyaasadda ee laysku hayana way dhammaadeen. Waxa keliya atee la rabay inuu baarlamaanka labada aqal fadhiisto oo uu ka hadlo wixii sharciyada, maadaama arrintii dastuurka dib loo dhigay. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin sharciya. Haddii aan la xaqooga la duudsiinaynin, dadka degan gobolka Banaadir xaq bay u leeyihiin, cid diidi kartaana ma jirtaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waayo maamul kasta wuu leeyahay xaqiisa, wuuna helay. Annagu haddaan nahay gobollada waqooyi, 11 xubnood baan haysanaa. Gobolka maxadanay Puntland ina waxay haystaan 11 bay haystaan, maamul goboleedada kalena 8 bay haystaan. Maadaama Banaadir ay tahay caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir ay ku taallo oo ay Soomaaliyo dhan wada degan yihiin, 13 xubnood oo matalaad loo siiyey waxay keenaysa oo dhiba ama khalada haba yaraatee ma jirto. Waa dadkaasi way mudan yihiin, wayna leeyihiin. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana leenahay mudane madaxweyne, taariikhda ayaa ku sheegi doonta insha Allah.